Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa marka uu kasoo idlaado safarka uu ku joogo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inuu safar aada muhiim u ah ku tago magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in uu halkaasi kusoo saxiixo heshiis saddex geesood ah oo u dhexeeya wadamada Masar, Sacuudiga iyo Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn ee madaxweynuhu halkaasi ku tegay ayaa ah inuu xiriir diblomaasiyadeed iyo mid militari uu la yeesho saddexdaani wadan oo ah saddex wadan oo hadda ku heshiiya sidii ula dagaalami lahaayeen Isutagga Imaaraadka Carabta. Tanii markii dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadku isku dhaceen, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u jeestay inuu siyaasadiisa arrimaha dibadda wax badan ka bedelo, islamarkaana hadda xiriiro dhow uu la sameeyo dalalka Sacuudiga iyo Masar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa marka uu tago dalka Sacuudiga waxa uu heshiis muhiim u ah uu la qaadan doonaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, iyadoona la filayo in halkaasi ay ku gaaraan wadahadal toos ah oo la xiriira sidii Sacuudiga uu u bedeli lahaa booskii ay baneeyeen Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa khudbadda uu ka jeedin doono Laascaanood inuu kusoo qaado dhismaha dekeda Laasqoray oo ah dekeda hadda la qalabayn doono, islamarkaana qorshaha ugu weyn uu yahay in bedel u noqoto dekadaha Berbere iyo Boosaaso, islamarkaana dowladda Soomaaliya kula dagaalanto Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa hore waxa uu u maalgeliyey dekadaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, balse waxaad moodaa in hadda boqortooyada Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar ay doonayaan inay kula dagaalamaan Geeska Afrika Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa ka huleelay gudaha dalka Soomaaliya, waana jabkii labaad oo Sacuudiga u geysanayo Imaaraadka Carabta, maadaama Sacuudiga hore uga soo adkaaday dalka Yemen. Sidoo kale waxaa Imaaraadka looga soo adkaaday wadamada Suudaan, Libiya, Yemen. Soomaaliyana hadda tartan xoogan ayaa ka jira, iyadoona hadda muuqato in Imaaraadka looga adkaaday joogitaankiisii Soomaaliya. Sacuudiga ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu buuxiyo meelihii Imaaraadka uu baneeyey, islamarkaana dhaqaalihii Imaaraadka markii hore uu ku bixin jiray Soomaaliya in hadda loo weeciyay dhanka Sacuudiga. Heshiiskan ayaa waxa uu ka dhigan yahay heshiis ay horey wada gaareen wadamada Sacuudiga, Masar iyo Pakistan, kaasi oo ahaa iskaashi military oo u dhexeeya saddexdaasi dal, iyadoo Soomaaliya hadda ay qayb ka noqon doonto isbeys saddex geesood ah oo ka dilaacay bariga Geeska Afrika. Waxaana muuqata in Soomaaliya hadda ay heshiiskani wax weyn ugu fadhiyo, maadaama ay lumisay saaxiib markii hore garab ka siin jiray arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgelinta dekadaha. Sacuudiga ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu saameyn dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni uu ku yeesho Geeska Afrika, waxaana hadda muuqata in Sacuudiga uu si weyn u raadinayo sidii Soomaaliya u maalgelin lahaa, maadaama siyaasaddii Sacuudiga ay hadda wax weyn iska bedeleen ee la xiriira arrimaha dibadda. Socdaalka la filaya dhowaan inuu madaxweynaha Soomaaliya ku tago Sacuudiga ayaana ah mid dadku ay aada uda sugayaan, iyadoona wargeyska Bloomberg ee kasoo baxa dalka Mareykanka uu daabacay warbixintan uu sheegay in Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Masar ee hadda ay wada gaareen heshiis saddex geesood ah oo lagu dhisayo saaxiibtinimo qoto dheer oo la xiriirta in saddexdani dal ay noqdaan kuwa saaxiibo ah oo haddii cadow ay arkaan ay si wadajir ah uga falceliyaan. Tani markii ay soo baxday aqoonsi beenaadkii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya, waxaa soo baxay in Soomaaliya diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee weyn ay ku guuleysatay, maadaama ay heshay saaxiibo qaali ah, fursado waaweyn ayayna heleen Soomaaliya marka laga hadlayo dib u dhiska iyo sidoo kale inay taageero caalami ay ka heleen wadamo badan oo caalamka ah. Sacuudiga ayaana hadda la filayaa inuu ka qayb qaato dhaqaale siinta Soomaaliya, gaar ahaan inuu wax kaga qayb qaato dhismaha dekeda Laasqoray, maadaama Turkiga hadda loo xil saaray qandaraaska la xiriira dhismaha dekedaas. Dekedaas ayaan la filayaa inay noqoto mid bedil u noqota dekedaha Berbere iyo Boosaaso.